Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Maxaa kusoo kordhay saaxadda kubadda cagta? Waxyaabo badan ayaan ku hayaa maanta. Horyaalada oo furmaya saacado kooban ayaa ka hadhay saddex horyaal oo kamid ah qaaraddaasi Yurub. Barcelona oo Camp Nou kusoo bandhigtay Lewandowski iyo weliba lambarka uu xidhan doona xagaagan kooxda Barcelona. Chelsea oo ku dhawaaqday inay la wareegtay Cucurella. Willian oo kusoo jeeda horyaalka Premier League, go'aanka uu Aubameyang uu ka gaadhay kooxda Chelsea iyo weliba Barcelona oo qarka u saaran in la wareegto Alonso iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan inteena bilaabay saaxiibayaal, like saara sina share geesa asxaab badan oo u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad u ogaato wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Aynu ku bilownay. Dabcan waxaynu soo sugnayba horyaalada qaaraddaasi Yurub. Ugu dambeyn waxay noo bilaabmi doonaa saacado kooban kadib. Waxaynu idhaahnaba 9 cishaa ka hadhay, 5 cishaa ka hadhay. Waxay maraysaa hadda saacado kooban. Caawa 10-ka waxaanu dib u daawan doonaa saddex ka mid ah horyaalada ugu waaweyn qaaraddaasi Yurub. Barcelona ayaa garoonkeeda Camp Nou waxay kusoo bandhigtay saxiixeeda Robert Lewandowski oo ay dhowaan kasoo afduubatay kooxdaasi Bayern. Garoonka waxaa kasoo qeyb galay soo dhaweyntiisa Robert Lewandowski 59,000 oo qof. Sidoo kale waxa uu dhaafay Neymar oo isagana 2013-ka kooxda Barcelona soo wareegtay, oo isagana ay kasoo qeyb galeen garoonka 55,000. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay lambarka uu xidhan doono kooxda Barcelona, waxaanu xidhanayaa lambar 9-ka oo uu kala wareegay Memphis Depay oo kooxda 12 bilood joogay. Memphis Depay oo isagana sanadkii hore lambarkaasi ka xoogay Martin Braithwaite ayaa isagana waxaa layidhi geedba geed baa ka weyn, laacib kalaa ku dulmi, iska soo dhiib baa layidhi. Marka arrintan lambarkan lagu wareejiyey Lewandowski, waxaana laga yaabaa inay qish sii bixinaysa ah in Memphis Depay uu horeba ugu sheegay Xavi oo ku yidhi qorshe ay kuma jirtid oo koox sii daydayo. Taasi saxaafadda badankooda ay qorayaan in xidigani aanu qorshaha Xavi aanu ku jirin. Arrintanna caddeyn bay noqon kartaa, laga yaabaa inuu xagaagan ka baxo. Kooxa badan ayaa xiiseynaya, Manchester United ka mid tahay, Chelsea, kooxaas ayaa xiiseynaya. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa soo bandhigtay saxiixii muddooyinkii ugu dambeeyay aadka loola xiriirinayay Cucurella oo ay kala soo wareegtay Brighton. Haddeer waxay soo bandhigtay inay saxiixan ay la wareegtay oo ayna ku garaacday kooxdaasi Manchester City oo aada u xiiseynaysay laacibkani oo uu aada u daneynayay tababaraha ay kasoo wada baxeen La Masia. Pep ayaa aada u daneynayay si uga buuxiyo in booska uu u baneeyay Zinchenko. Wataa Chelsea oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ka weerarsanaa suuqu, imkaad moodaa inuu toosay. Xidig weyn bay la wareegtay, waana xidig, waana runtii waa xirfadiiste baasha triga, khibrad badan buu leeyahay, runtii waanu adkeyn doonaa. Markaasi markay la wareegtay kooxda Chelsea Cucurella oo Baltria uu horena u joogay xidig hore triga uga ciyaara, ayaa Alonso ayaa isaguna go'aansaday in kooxda uu ka baxo. Mar hadduu Cucurella yimaaday booskiisa markii horeba xidigu kaga horreeyay, iminkana kaalinta saddexaad ayuu sii gelayaa. Markaasi kooxda Barcelona aada u xiiseynaysay, waxuu ku qasbayaa kooxda Chelsea inay fasaxdo. Barcelona ayaduna qarka u saaranay Alonso ay la wareegto oo ay qaadataba dhowaanaha soo aadeen. Mar haddii Chelsea ay la wareegtay, way iska fasaxi doontaa Alonso. Willian oo ahaa legendkii kooxdaasi Chelsea, weliba Arsenal muddooyinkii ugu dambeeyay uu soo ciyaaray, ayaa isaguna iminka warar baa sheegay inuu Premier League kusoo laaban doono. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu joogay wadankaasi Brazil, iminkana waxa uu kusoo laaban doonaa horyaalka Premier League. Waxaana dooneysaa oo wadahadal la furtay Fulham oo dooneysa inay xidigan ay soo xerogeliso. Dhawaana waatay kasoo dalacday Serie B-da. Xidig waaweyn bay dooneysaa sanadkan ay isku jacburiso si aanay mar labaad ugu laabanin B-da. Waxay dooneysaa in in badan ay kusii nagaato horyaalkaasi, xidiga badan bay iibsatay. Willianna way xiiseynaysaa, saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa inuu u wareego laacibkani. Aubameyang oo isagna aada loola xiriirinayay dhawaanihii ugu dambeeyeyba in kooxdaasi Chelsea ay dooneyso oo ay horey cadaawad uga soo dhexaysay markii kooxdaasi Arsenal oo u ciyaari jiray. Kadib waxaa sansaan laga dareemayaa in aanu Aubameyang aanu muujinayn dareen ah inuu ka baxayo kooxdaasi Barcelona oo aanu sanadkani u socono kooxda uu ka baxo Depay oo laga fasaxi doono kooxda. Waxaana la sheegayaa in laacibkani xidig yimaadiyo Robert Lewandowski oo xiriir aad u fiican uu ka dhexeeyo. Waxay hore usoo wada joogi jireen Borussia, waxaana yihiin saaxiibo dhow, weliba isaga iyo Depay, isaga iyo Dembele Oo ay kooxdaasi Borussia ay kasoo wada ciyaari jireen sanadihii ugu dambeeyba. Markaas waxaa leeyahay laacibkan uma socdo kooxdaasi Chelsea, ma rabo kooxdiisa Barcelona oo heshiis xor ah ugu soo wareegay sanadkii hore, oo sanadkii dhawaad wacdaro u dhigay, goolal badan u dhaliyay, ayuu kooxdiisa uu kusii nagaanayaa, lagana yaabaa dookhad badan inuu ku ciyaaro Xavi Hernandez oo double nine ku ciyaari karo oo shaxdiisa sanadkani waxyaabo weyn ka bedeli karo. Sidoo kalena labadan xidig ayaa bedel isku noqon doona, Lewandowski iyo weliba Aubameyang. Lewandowski ayaa bandhigiisii maanta marka kooxda Barcelona ay soo bandhigaysay waxa uu ku muujiyay xasuusihii Zlatan Ibrahimovic oo inta badan uu caanka ku yahay sida kubadda shafkaasi lagu dejiyo iyo weliba dhaqdhaqaaq xarakaad kaleba. Dhanka kale, daafaca kooxdaasi Real Madrid Alaba ayaa in arrin la yaab la sameeyey kadib markii ay saxaafaddu aragtay isagoo xidig kamid a taageerayaasha kooxdaasi Real Madrid u seexaya kursi. Arrinta kursigana waxay soo shaabaxday markii kooxdaasi Real Madrid ay comeback waalida ah ay ku sameysay PSG. Xidigan oo la arkayay isagoo kursigaasi kor haya, markaas ay arrintan soo shaabaxday, laakiin inta badan xidigan horey ayuu sameyn jiray markuu joogay Bayern. Markaas ayay shaabaxday, waxaan la arkay xidigan oo kursi u saxeexaya, waana arrin la yaab leh. Ninkan astaantiisu waxay noqotayba kursi markuu Real Madrid joogo. Arrintan aad ayay ula yaabeen taageerayaasha kooxdaasi Real Madrid, xidiganna aad ayay u jeclaanayaan, waana xidiga sanadkan ay filayaan inay ku arkaan inuu mar kale uu hogaamiyo kooxdooda Real Madrid. Haddii aan eegno xidigaha ka garab ciyaaray Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, labada goat shax laga sameeyey ayaa waxaa kusoo biiray xidiga khadka dhexe ee kooxda PSG ay kala wareegtay kooxdaasi Lille. Xidigani oo Portugiiska kula saftay Cristiano Ronaldo ayaa imikana la safan doona Lionel Messi kooxdiisa cusub ee PSG. Hadda waxaan eegi doonaa shax laga sameeyey xidigaha labadan laacib la saftay, waxaana goolhayaha laga dhigay Navas oo Real Madrid iyo PSG ba kula kala saftay labada xidig ee Messi iyo Cristiano, Sergio Ramos oo Real Madrid iyo PSG kula saftay, Semedo oo Barca iyo Portugiiska kula kala saftay Pique, sidoo kale Gabriel Heinze, Deco, Sanchez, Dybala, Di Maria, Higuain iyo weliba Tevez. Dhammaan xidigaasi waa xidigaha labadaba ciyaartoyba kula kala saftay intay xirfadooda joogaan. Runtii nasiib buu heleen inay labada goodba ay labadooda laba kooxood oo kala duwan amba xulka qaranka iyo koox ay kula kala saftaan. Raggaasi ayaana kala saari kara labadooda xidig laacibsan oo labadaba la alaamitiyey gorona la galay. Lionel waxay maanta ku beegan tahay maalinkii kooxda Barcelona ay fasaxday xidigeedii ugu weynaa taariikhda kooxdaasi Barcelona ee Lionel Messi oo si la yaab looga baxay kooxda Barcelona. Runtii ma jeclin Messi inuu ka baxo, macasalaameynta waa laga dareemay oo hintii iyo ilintii ka qubanisay oo ka samir waayey in kooxdiisa uu yaraanta waqtigaasi uu kusoo qaatay oo xirfadiisa oo dhan uu ku qaaday toddobadaasi Ballon d'Or. Runtii waa laga dareemayay niyadjabkaasi, waana kii Lionel sheegay xilli ciyaareedkii koobaad wax haystay waxay ahayd xusuustii kooxda Barcelona uu kaga yimaaday, oo sheegay in arrintaasi ay ugu wacnayd qaab ciyaareedkii xumaa ee uu sanadkan oo soo bandhigay. Markaas maanta waxay ku beegan tahay sanadkii hore maanta oo kale maalinkii Barcelona ay fasaxday xidigii ugu weynaa abid kooxdooda Barcelona. Waxyaabuhu qabtay runtii xidiguu qabtay aanu soo marin haddii laisku soo duubo dhammaan laacibadii soo maray kooxdaasi Barcelona. Runtii madaxweynaha cusub ee Joan Laporta waxa uu sheegay sanadkan inuu dib ugu soo celin doono kooxda, bal sanadkan maanta oo kalena mushaharkuu ka dhamaan doona Lionel Messi. Bal aan eegno inay mar dambe ay soo gacan geliyaan kooxda Barcelona. Runtii waxaanu sheegay inuu jecel yahay in maaliyadda ugu dambeysa oo Lionel uu kaga fadhiisan doono kubadda cagta oo jeclaan lahaa inay noqoto maaliyadda kooxdaasi Barcelona, oona uu sheegay in sanadka soo socda ay u dhaqaaqi doonaan Lionel Messi ay soo xarigeliyaan. Sanadkaasi free ayuu noqon doonaa, wax lacaga laguma heli doono. PSG imikana waxay sii qorsheynaysaa in Lionel ay heshiis 2 sano oo kale ay usoo bandhigto. Xidigan waxba yaanu koob u qaadin, sanadkii keliya ee uu joogay waxay kasoo xaraysay dakhli dhan 700 oo milyan in kor dhaafaysa. Marka dabcan way ku dagaalami doontaa inay laacibkeeda ay sii haysato, weliba in badan uu kusii qaato Paris. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaasi, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.